Maanta waxaa soo booqda Doctor Maxamed Al Kurdi oo ah dhakhtarka dhagaha, sanka iyo afka. Maalmaha waa xanuunsanaa. Yaa dhaktar, أنا محتاج الشعب الصومالي تكلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الدكتور محمد كردي، أخصائي أذن وأنف وحنجرة في مشفى سمكال. شرفنا اليوم الأخ الكريم بالزيارة، حيث كان يعاني من ألم في البلعوم ورشح وصداع وارتفاع ترفع حروري، ارتفاع بالحرارة يعني. بعد الفحص يعني تبين لديه أنه التهاب بلعوم فيروسي، ويحتاج قليل من الراحة فقط وبعض المسكنات، وإن شاء الله سيكون بخير حال إن شاء الله.
Ka dhakhtarka baarista markuu ii sameeyey, wuxuu ii sheegay fayras cunaha ah inuu jiro, daawooyinuu ii qoray, daawooyinkaas inaa isticmaalo oo sidoo kalena siina aa qaato. Isbitaalka wuxuu leeyahay qeybo kala duwan: qeybta haweenka, qeybta timabeerista, qeybta caruurta iyo cudurada guud oo intaba aa ka helaysaan isbitaalka Samakaal. Marka qof walba waxaa leenahay dhakhaatiir meesha tayalaha joogto iyo daawooyin lagaa hubo, xanuun walboo ku haya ima isbitaalka Samakaal. Baaristii maanta daawooyinkaasaa ii soo baxay. Ilaahay caafimaadka igu daro. Qof walbana waxaa leeyahay commentii kusoo duceey in Ilaahay caafimaad uu isiiyo, waayo qof bini'aadan ah oo maanta xanuunsanayna ma jiro. Qof walbo bini'aadana wuu xanuunsanaa, xanuunkaasna Ilaaha keeno, waa canaan. Waxaa loo baahaya in loo dulqaato, loo sabro, Ilaahayna dembi dhaaf hanaaga dhiga la dhaho. Marka waxaa idiin leeyahay maanta isbitaalkaas soo booqday, dhakhtarkii waa kan ka howlgala isbitaalka Samakaal, Dhakhtar Maxamed Kurdi oo ah dhakhtarka afka, cunaha iyo sanka, oo maanta waxaa laga baaraa cunaha, sanka iyo afka iyo dhagaha intaba baarisaa lee sameeyey. Daawooyin waa lee qoray, daawooyinkaas waa qaadan doonaa. Dhammaan dadka ka cabanaya xanuunadaasi waxaa leenahay soo dhowaada isbitaalka Samakaal. Wuxuu ku yaalaa dalacadda ee idaacadda Danan, Taleex. Marka meel walba aad joogtaan, isbitaalka wuu idii adeegaa. Anigana waa xanuunsanaa, alxamdulilah, maanta dhakhtarkaa u imaaday anigoo caajisan, madaxa i xanuunayo, cunaha i xanuunayo, sankii, afka, macalagaha waa layga baari. Daawooyinkaasna inaa qaato waaye. Qof walbana wuu xanuunsanaa. Dhammaan taageerayaasheedu waxaa leeyahay meel walba ay joogaan waa inay ii soo duceeyaan, maadaama maalmahan aan xanuunsanaa, caajisna uu ihaayay, il bini aadanna ee jirtay. Marka waxaa idiin leeyahay asxaabta dhammaantiin kusoo dhawaada isbitaalka Samakaal. Doctor, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Soo dhawaada.
Samakaal, aamiin. Aadaa u mahadsan tahay. Marka dhakhtarkan aaduu u mahadsan yahay. Dhammaantiina Ilaahay hana wada caafiya, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Wabilaahi towfiiq.
Kaikai waa carwada keliya aad ka helayso labiska iyo barfuunada noocyadooda kala duwan. Barfuunadan ayaa waxa ay yihiin kuwa original ah oo aad ka helaysaa carwada Kaikai. Kabaha oo moodalkii u dambeeyey ayaad ka helaysaa carwada Kaikai. Weliba kabahan ayaa waxa ay yihiin kuwa fashion ah, iyadoo kabahan isteelkaada ay si heer sare usoo saarayaan, waana kaba original ah, waxaadna ka helaysaa carwada Kaikai. Sidoo kaleenta labiska, shaatiyada, funaanadaha noocyadooda kala duwan, khamiisyada ayaad ka helaysaa carwada Kaikai. Carwada Kaikai oo ah carwo aada u weyn waxa ay ku taalaa isgooska Taleex, dhabarka dambe ee Xayaat Mall. Wixii faahfaahin dheera waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar carwada Kaikai.